Waxa isa soo taraya digniinta laga bixinayo in colaad kale oo ka dhacda deegaanka Tukaraq ay abuuri karto dhibaato bani aadminimo. Deegaankaasi waxaa bishii hore iska horimaad uu ku dhex maray maamulada Somaliland iyo Puntland. Ilaa haatanna ma jirto xabad joojin rasmi ah, waxaana maalmihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya ay sheegayeen in xaaladdu ay kasii dari karto. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Peter de Clercq, ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa uu kaga hadlay dhibaatada ka dhalatay colaadda haata taagan iyo tan dheeraadka ah ee ka iman karta.
First of all, what I should say is that Sool and Sanaag already is a major area of crisis for us. It's one of the very few areas that after
Waxa uu yidhi: ugu horreyn waxaan dhihi lahaa gobollada Sool iyo Sanaag waa meelo ay ka jiraan xaalad bani aadminimo. Waxay ka mid yihiin meelaha kooban ee kadib roobabkii wanaagsanaa ee da'ayay usbuucyadii lasoo dhaafay ka soko weli qalalaasuhu ka jiro. Sidaasi darteed xaaladda bani aadminimo, ayuu yidhi, weli ma degana marka la eego xataa intii ka horreysay khilaafkan. Khilaafkani waxaa ka dhashay, ayuu yidhi, qiyaas ahaan ilaa 12,500 oo qof oo ku barakacay, kuwaasi oo hay-adaha gargaarku ay daryeelayaan. Markii dadka aysan xaaladooda sugnayn ee ay barakacaanna, baahidooda bani aadminimo way kasii ballaaran tahay. Waxaan ugu baaqaya, ayuu yidhi, dhinacyada inaysan colaad kale hurin, sababtoo ah taasi waxay abuuraysaa qalalaase bani aadminimo oo weyn oo laga baaqsan karo.
Unnecessary and that would create major unnecessary humanitarian need in addition.
Waxa uu sheegay in dad doora ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen colaadda haatan taagan. Waxa uu sheegay in dadka wax ku noqday ay ka mid yihiin rayid. Peter de Clercq waxa aan weydiiyey xaaladda taagan haatan sida ay tahay.
The situation at the moment is extremely tense. We do understand that the number of armed forces are increasing.
Waxa uu yidhi: xaaladdu haatan way kacsan tahay, waxaana fahamsannahay, ayuu yidhi, inay sii kordhayaan tirada ciidanka ku sugan deegaankaas. Waxaa jirtay, ayuu yidhi, in rasaas la isweydaarsaday usbuucyadii lasoo dhaafay, laakiin khilaafka weyn ee aan ka cabsi qabno weli ma dhicin. Hase yeeshee xaaladdu waxay ku dhowdahay, ayuu yidhi, inuu khilaaf curto. Haatanna labada dhinac islama hadlayaan, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo weliba heerka farsamo ee saraakiisha militariga labadaba. Qalad ama isfaham darre yar oo dhacda ayaa keeni karta, ayuu yidhi, inay colaaddu hurto, waxaana ka dhalan karta, ayuu yidhi, dhibaato laxaad leh oo bani aadminimo. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey iyo kuwa beesha caalamka ayaa soo saaraya baaqyo ku aadan in colaadan la qaboojiyo. Si gaar ah waxaan u weydiiyey Peter de Clercq waxay Qaramada Midoobey ka qabatay qaboojinta colaadan.
Well, we have spoken both by telephone to the leaders and not just the UN.
Waxa uu yidhi: waxaan labada dhinacba kula hadalnay khadka telefoonka, labada hogaamiye. Mana ahayn, ayuu yidhi, taasi mid ku kooban Qaramada Midoobey ee waxay ahayd midaan kala kaashanay xubnaha beesha caalamka. Aniga lafteyda ayaa booqday, ayuu yidhi, Garoowe iyo Hargeysa toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana gaadhsiiyey, ayuu yidhi, dareenka beesha caalamka ee ku aadan xaaladda, gaar ahaan cawaaqibka bani'aadminimo ee ka dhalan kara. Waxaana ku boorinay, ayuu yidhi, inay sii wadaan xabad joojinta, inkastoo aysan ahayn xabad joojintani mid rasmi ah oo laisla gaaray. Waxaana ku boorinay, ayuu yidhi, inay isla hadlaan islamarkaana ay xaqiijiyaan in hay-adaha gargaarku ay gaadhi karaan, sababtoo, ayuu yidhi, xaaladdu markii ay xataa caadiga ahayd, Sool iyo Sanaag waa meelo ay baahi weyni oo bini'aadminimo ka jirto.
Remains possible because, as I was mentioning before, even under normal conditions, Sool and Sanaag is an area in major humanitarian need.
Hay-adda ka faaloota xasaradaha caalamiga ee ICG ayaa dhowaan ka digtay colaad ka dhacda deegaankaasi, waxayna sheegtay in labada dhinac ay ciidamo dheeraad ah geenayaan halkaasi. Waxaan weydiiyey Peter de Clercq in la dhihi karo colaad ka dhacda deegaankaasi intii hore way ka dhowdahay.
I would say we are indeed, I mean, the situation is very, very tense at the moment. We are monitoring this very, very closely. Of course, it's very
Waxa uu yidhi: waxaan dhihi lahaa xaaladdu haatan aad ayay u kacsan tahay, si dhow ayaana ula soconnaa. Xaaladduna waa mid aan kala caddayn, sababtoo ah qof kasta way ku adag tahay inay tegi karaan Tukaraq. Xataa xilliga caadiga ah, ayuu yidhi, deegaanada Sool iyo Sanaag ma aha meelaha ugu sahlan ee meel walba la tegi karo. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Dhowr maalmood ka hor waxaa jirta, ayuu yidhi, rasaas goosgoos ah. Mana doonayno inaan sugno inta xaaladdu ay faraha ka baxayso ee khilaaf weyn uu dhacayo. Intaasi waxaa ku eg qaybtii hore ee waraysiga aan la yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, Peter de Clercq. Qaybo kale oo ka mid a waraysigaasi waxa uu kaga hadlayaa mucaawinooyinka la siiya Somaliland, xaaladaha amniga ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Waxaanad ku maqli doontaan.